إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ayaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul, gaar ahaan akhbaartan ku dhex jirnay. Akhbaarta xukunka laga qaataa waa saddex, waxa weeyaan qowlka iyo ficilka iyo taqriirka. Qowlka nabiga, ficilka nabiga iyo taqriirka. Taqriirku nooga bilaabana marka. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: wa amaa taqriiruhu, nabiga sugiddiisa sala allahu calayhi wasalama cala shay, shay uu sugo, shay haddii hortiisa lagu sameeyo ama hadal hortiisa lagu yidhaahdo oo nabigu uu shaygaas sugo, fa huwa taqriirkaasu daliilun waa mid tusaya calaa jawaasihi, shaygaas bannaanaashadiisa. Fa huwa taqriirkaasu daliilun waa mid tusaya calaa jawaasihi, shaygaas bannaanaashadiisa, cala alweji qaabkii uu bannaan yahay, alladii qaabkii aqarahu nabigu u sugay, qowlan qowl kaana ahaaye shayga uu nabigu sugay, am ficlan ficil ahaaye. Waxa weye nabigu hadduu shay sugo sala allahu calayh wasalam, ficilaa lagu ag sameeyey wuu sugay ma inkirin, ama qowlaa lagu ag yidhi waa uu qirayo ma inkirin, shaygaasu waa bannaan yahay. Wuxuuna u bannaan yahay qaabkii uu nabigu inta u arkay uusan u inkirin, qaabkaasu u bannaan yahay. Qaabkaasu haddaad qaab kale inta u samaydo tiraa nabiga waa sugay, waxaa lagu leeyahay qaabkaa nabigu uma sugin, qaabkii uu inta u arkay nabigu u sugay qaabkaasu u bannaan yahay. Wa amaa taqriiru nabiga taqriirkiisa iyo sugidiisa sala allahu calayh wasalam calaa shay, shay uu sugo, fa huwa taqriirkaasu daliilun waa mid tusaa calaa jawaasi shaygaas bannaanaashadiisa, cala alweji qaabkii uu bannaan yahay, alladii qaabkii aqarahu nabigu uu sugay, qowlan qowl kaana haye shaygu, am ficlan ama ficil ahaye. Mihaalu iqraarihi, nabiga qiridiisa tusaalihiisa, cala alqowli qowl uu qiray, qowl inta nabiga lagu ag yidhi uu qiray. Iqraaruhu waa nabiga qiridiisii aljaariyata, gabadhii addoontahayd uu nabigu qiray, allatii gabadhii sa'alaha nabigu uu weyddiiyey ayna allaah, allah halkuu jiraa? Qaalad gabadhaasu waxay tidhi fi samaa, koruu jira allah. Nabigu waa qiray, kuma inkirina, ma dhihin ilaahay jiha u nisbayn, ma dhihin, ee waa qiray oo wuxuu yidhi waman ana, anuguna yaanahay? Markaasay tidhi rasuulullah. Markaasuu yidhi actiqahaa fa innahaa mu'mina, xoree waa gabar mu'minada rabbi iyo rasuul taqaan. Marka wuu qiray. Wa mihaalu iqraari, nabiga qiridiisa mihaalkiisa, cala alficli ficil uu qiray, ficil inta la sameeyey oo nebigu ogaaday uu qiray. Iqraaruhu waa nabiga qiridiisa saaxiba sariyati, ilaalada ninka amiirka ka ahaa uu qiray, ilaalada ninkii amiirka ka ahaa, saaxibu sariya waa saas, alladii amiirkii kaana ahaa yaqra'u mid u aqriya liasxaabi asxaabtiisa oo fayaqtimu ku soo qatima biqul huwa allaahu axad. Waxa weeyaan amiirku dadka asaga imaam u ah salaada tujiye. Marka ilaalaa nabigu diray sala allahu calayh wasalam, ninuu amiir uga dhigay. Ninkii marka wuxuu samaynaa dadka markuu tujinayo, markuu faatixada aqriyo suurad kale aqriyo uu qul huwa allahu axad ku daraa. Labada ragcoo macnaha hore oo salaada faatixada markii la akhriyo suuradda lagu daro, mar kastuu faatixada akhriyo suurad kalu akhriyaa, suuradda markuu dhammeeyo wuxuu ku dara qul huwa allahu axad. Waa u sheegay nabiga sala allahu calay wasalam, wuu weydiiyey, nabiguna waa qiraya, kuma inkirin. Kaasaa ka mida ficil. Wa mihaalu iqraari, nabiga qiritaankiisa mihaalkiisa, cala alficli shay la sameeyey uu qiray. Iqraaru waa nabiga qiridiisii saaxiiba sariya, ilaalada midkii u saaxiibka, macnaha amiirkoodii uu qiray, alladii saaxiibu sariyihii kaana ahaa yaqra'u mid u aqriya liasxaabihi saaxiibadiis oo fayaqtimu ku soo qatima qiraa'ada biqul huwa allaahu axad. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: saluuhu, weyddiiya ninka, liayi shayin shaygee dartiis kaana ninkaas uu ahaaday yasnacu mid sameeya daalika qiraa'adaas uu suuraddan ikhlaaska mar walba akhrina.
Saluuhu ninkaas weyddiiye liayi shayin shay dartiis muxuu yahay kaana ninkaas uu u ahaaday yasnacu mid sameeya daalika ficilkaas oo ah qul huwa allahu axad inuu ku soo qatimo. Soo weyddiiye uu yidhi. Fasa'aluuhu waa soo weyddiiyeen. Fa qaala wuxuu soo yidhi in li'annahaa suuradda aqra'uhaa waan akhrinaa li'annahaa suuradda sifatu raxmaan allaha raxmaanka tilmaantiis weeye. Suuraddan suuratulikhlaas waxay tilmaamaydaa allihii raxmaanka ahaa. Wa ana aniga uxibbu waa jecelahay an aqra'ahaa inaan akhriyo, maadaama ay allah tilmaamayda tilmaamahaas allaan jecelahay saasaan u akhrinaa. Fa qaala nabiyu nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam akhbiruuhu u sheega anna allaha allah yuxibbu inuu jecel yahay asaga. Marka waa arrin weyn weeye, ajar weynaaba uu ku gaarayba, waa iqraar aad u weyn. Qaara waxay yidhaahdeen dadka bidacda aad ugu dooda in shay aan nabigu jidaynin la samayn karo diinna uu noqonayo daliil waxa u ah ninkan. Waxay yidhaahdeen suurad markuu akhriyo inta faatixada akhriyo suuradna uu akhriyo ninkaasu ikhlaasuu ku soo qatimayey, nabigana kama soo gaarin, nabigana markii loo sheegay ma uusan inkirin. Haddaba xadradan iyo mawliidka iyo ma'aatimta iyo waxaas khayraad aan wadno haddii nabiga arki lahaa saas u qiri lahaa yidhah. Maxaa yeelay taas waxay daliil noogu noqotay yidhaahdeen wax aan nabigu amrin ta adugu samaydo inay diin iska noqonaydo. Tanaa daliil u yidhi waa ka ninkan nabigu ikhlaaska akhri ma dhihina yidhahdeen. Laakiin bal fiiri istidlaalkaas wuxuu ku tusayaa inuusan usus iyo qawaacid sharciga ku socon. Fiiriya akhrintaas ninkaas uu suuraddaas akhrinayey maxay xujo ku noqotay? Iqraarka nabiga sala allahu calayh wasalam taasay ku noqotay. Hadduu nabigu inkiri lahaa diin ma noqdeen soo maahan. Idan meesha laga xujaysanaa nabigaa sugay ee adiga yaa mawliid kuu sugay. Ta nabigaa sugay meesha laga deliishana maa qof u deliishaday culamada muslimiinta ma jiro. Waxa weeyaan ninkaasaa sameeyey maadaama nin sameeyey waa xaq, saxaabigaasaa sameeyey maadaama qof sameeyey waa iska xaq. Qaabkaas wax u deliishaday ma jiraan ee waxa loo deliishaday nabigaa sugay maadaama nabigu sugay waa xaq. Marka waqtigaasuna wuxuu ahaa waqtigii tashriica sharci dejintu ahaa. Midda kale sharcigaa degayey waa socday, wixii dadku sameeyaan gabalna lama ogola lahaa, gabalna waa la ogolyaa lalahaa. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Maalinkay soo degtay xalaal iyo xaaraam kadib laga soo dejin, diinkii waa kaamil noqday. Marka labadaas cilo adiga ku haysata, koo waqtiga sharcigaa degayey, hadda sharci ma degayo. Waa maxay nabiga dhintoo diinku iska degaya? Yaa wax dhici kara maahan. Ta labaadna nabiga iqraarkiisaa la deliishanahay maahane ficilka la deliisho maa. Marka arrintu way ka hoos baxsanta, allahu mustacaan. Wa mihaalun aakhar, mihaal kale, iqraaruhu waa nabiga qiridiisa alxabashata xabashadii uu qiray yalcabuuna xaalo ay ku cayaarayaan filmasjidi masjidka dhexdiisa min ajli ta'liifi soo dumid iyo soo dhowayn darteed uu nabigu u qiray calalislaam islaamka loo soo dhowayna. Masaajidkaad nooga cayaarin waxaad tihiin haddii la dhihi lahaa inayba iska cararaanaa dhici kari laheed, laakiin si loo soo dumo loo soo dhoweeyo maalin ciiday aheed warmo iyo gaashaamo ayay kula cayaarayaan masaajidka. Waa nabigu u oggolaado waa sugo kuma inkirin. Marka maadaama nabigu uu qiray waxay tusaydaa qaabkaasoo kale maalin ciid ah dad oo waxa weeyaan masjidka ku cayaara haddii la arko oo aan waxa weeyaan qaabkay ugu cayaarayaanna munkar ku samayn maayaane gaashaamo iyo waxay ku samaynayaan xoogaa nuuc tababara, kaasoo kale waa la qira. Waxaa leeyahay nuucan waa nuuci nabigu qiray sala allahu alay wasalam, khalaas waa la qira. Fa amaa maa shaygii waqaca dhacay fii cahdi waqtigiisii walam yaclam uusanna nabigu ogaanin bihi maaga. Intaas hore waxay ahayd wax waqtigii nabiga dhacay nabiguna ogaaday oo uu qiray. Fa amaa maa shaygii waqaca dhacay fii cahdi nabiga waqtigiisii walam yaclam uusanna ogaanin nabigu bihi shaygaas, fa innahu shaygaas laa yunsabu ilayhi nabiga loo nisbayma, ma loo nisbay karo nabiga looma nisbay karo, waa qiray iyo midna lama dhihi karo, maxaa yeele maba ogaanin nabigu. Walaakinahu shaygaasu xujatun waa xujo. Waqtigii nabigu dhacay, waqtigii nabigu joogo sharcigu degayo sharci dejintu socotay uu dhacay, nabigu ma ogaanin saxaabadaa sameeyeen aayado inkirayana alla sooma dejin, waa xuja la leeyaho hadduu munkar ahaa lahaa allah inkiri lahaa.
Ilaahay baa ku sugay saxaabada, maadaama Ilaahay ku sugay waa xaq alaleey. Qaabkaasaa loo xujaysana ee loo xujaysamaa nabigaa qiray, ilaa nabigu maba ogeynba. Fa amaa maa shaygii waqaca dhacay fii cahdi nebiga waqtigiisii, walam yaclam uusanna ogaanin nabigu bihi shaygaas, fa innahu shaygaas laa yunsabu horta loo nisbay maa ilayhi nabiga, walaakinahu shaygaasu xujatun waa xujo liiqraari illaahi, Ilaahay qiridiisu xujo ku yahay lahu shayga uu qiray, Allaa qiray alaleey. Walidaalika xujinimadaas daraaddeed, inuu xujo yahay darteed, walidaalika ay welikownihi xuja, inuu xujo yahay daraaddeed, istadalla saxaabatu, saxaabadu waxay deliishadeen radia allaahu canhum calaa jawaasi alcasli, casliga bannaanaashadiisa, in casligu bannaan yahay. Casli waxaa la yidhahdaa ninka xaaskiisa markuu u galmoonaa biyaha manida markay ka soo dhow yihiin inuu bannaanka biyaha ku daadiyo, islaamta inay uur ka yeelatuu ka baqa. Marka taasoo kaleetaa la yidhahdaa casli. Casligaas inuu bannaan yahay, laakiin gabadhu waa inay raalli ka tahay. Haddaan gabadhu raalli ka ahayn ma bannaana, oo dulmiga ku jiraya markaas meesha. Marka in casligaasu bannaan yahay waxay u deliishadeen saxaabadu biiqraari illaahi, Ilaahay qiridiisa, lahum saxaabada uu ku qiray calayhi cala alcasli, casliga uu ku qiray, oo casliyay samayn jireen gobol ka miduu waqtigii nabigu joogay oo waxyigu degayey. Casliyay samaynayeen waqtigii nebigu joogoo waxyigu degayey, Ilaahayna kuma inkirinoo sooma dejin aayado diiday. Saasay saxaabadu u deliishadeen. Qaala Jaabir, Jaabir ibni Cabdillahi wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kunnaa waxaan ahayn naczilu kuwa casli sameeya, walxaal alqur'aanu qur'aanku yanzilu uu degayo. Muttafaqun calayhi. Zaada Muslima wuxuu ku daray qaala Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: walow kaana casligu hadduu ahaa lahaa shay-an shay, shaygaasoo yunha canhu layska reebo, lanahaanaa canhu lqur'aanu, qur-aanka naga reebi lahaa, aayadaa soo degi lahaydna warra ka joojiye. Marka shay layska reebo ma ahan marka casligu. Wayadullu waxaa tusaa calaa anna iqraarallaahi, Ilaahay iqraarkiisu xujatun xujo inuu yahay. Waxaa kaloo tusaa laba shaya loo deliishanaya in iqraarka Ilaahay la xujaysanayo. Tan koowaad waxa weeyaan saxaabadiiay xujaysteen horta, oo waa fahamkii saxaabada. Tan labaadna waxyaala hadday sameeyaan munaafiqiinta wakhtigii qur-aanku degayo, waxyigu degayey, ama munaafiqiin maan xataa saxaabada toosan ay sameeyaan shaygaasoon sharciga waafaqsanayn, Ilaahi weynaa waa ku inkiri jiray cidda samayday. Xataa saxaabadu hadday sameeyaan shay aan markaas toosnayn waa lagu inkiray, aayadanta soo degtaa Ilahay ku inkiray. Munaafiqiinta waxa qaladkaahay sameeyaanna waa la fadeexaynaya. Idan wixii ay saxaabadu sameeyeen oon Ilaahay ku inkirin wuxuu tusaa inuu bannaan yahay. Wayadullu waxaa tusaa calaa anna iqraar allaahi, ilaahay iqraarkiisa xujatun xujo inuu yahay, anna alafcaala afcaasha, afcaasha almunkarata munkarka ah, allatii afcaasha kaana almunaafiquuna munaafiqiintu ay ahaayeen yukhfuunahaa kuwa qariya afcaasha, yubayinuha allaahu, Allah waa caddaynaayey, tacaalaa Ilaahay waa sarreeyaahe, wa yunkiruhaa Ilaahay waa ku inkiraayey calayhim munaafiqiinta. Fadalla inkaarkaas wuxuu tusay, fadalla inkaarkaas oo Ilaahay munaafiqiinta inkiray wuxuu tusay calaa anna maa shaygii sakatallaahu Ilaahay ka aamusay canhu xaggiisa, fa huwa shaygaasu jaa'isun inuu bannaan yahay, taasuu tusay. Asharxu badaa musanifku wuxuu bilaabay fii bayaani alqismi, qismigii la caddayntiisa, qismigii ahaalifi oo saddexeeyey, qismigoo min asunnati sunnada ka mid ah, ilaa qowliya ficila ka horreeye. Wa huwa qismigaasu altaqriiru waa sugidda. Wataqriiru taqriirku min asunnati sunnaduu ka mid yahay qadcan go'naan. Wa huwa taqriirku fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaday masdaru qarara waa sugay weeye. Waliqraaru iqraarna masdaru aqara, aqara masdarkeedii weeye. Wa maadatu maadadiisan xuruuftan taduuru waxay ku wareegayda calaa tarki ka tegitaan, shay siduu ahaa loo daayey ayay ku wareegay oo tuseen. Wa minhu tarkigaasuu ka mid ahaaday qowluhum carabta hadalkooda ay yidhahdeen aqara ninkii waa sugay addayra shimbirkii fii wakrihi buulkiisiiuu ku sugay, shimbirkii buulkiisiiuu uga tegey kama uusan cayrin waa marka iqraar wey. Aqara dayra shimbirkii waa uu sugay fii wakri buulkiisiiuu ku sugay u daayey, ey taraka waa uga tegey weeye. Wa fi istilaaxi alusuuliyiina, wa huwa iqraarkii fi istilaaxi alusuuliyiina usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda xaaluu ahaaday alkafu waa ka joogid canilinkaari inkaarid laga joogo shay Oo qof sameeyey oo loo daayoon lagu inkirin weeye. Walkafu kafina waxaa la yidhahdaa mancu nafsi, naftoo loo diido, min an taqdama inay gasho calaa qowlin qowl aw ficlin ama ficil. Naftu inay qowl ku hadasho ama ficil ay samaydo in laga celiyo ayaa la yidhahdaa kafi. Iqraarkuna waa inaad ka joogto qofkan inkiridiisa. Waidaa aqara nabiyu, nabigu hadduu qiro, sala allahu calayhi wasalam, calaa qowlin qowl aw ficlin ficil, dalla iqraarkaas wuxuu tusaa calaa jawaasihi, jawaasilmadkuuri, shaygaas la soo sheego qowlka ama ficilkaa bannaanaashadiisu tusaa, cala alwejhi, qaabkii uu bannaan yahay, alladii qaabkii aqara uu u qiray nabigu calayhi, wejka korkiisa. Maxaa yeelay waxa weye nabigu shay macsiya inta arko qirima, maxaa yeele macsi la qiraa waa macsi iyaduna. Marka nabigana waa macsuuma, macaasida Alla ka ilaaliya. Allihii macaasida kale ka ilaaliyey sidaasoo kale uga ilaalinaa inuu inta munkar arko qiro. Markaasuu yidhi lianna aliqraara in la qiro cala almacsiyati macsi macsiyatun, ayaduna macsi kale. In dembi la qiraa waa dembi. Waalcaasimu ilaahii ka ilaaliyey lahu nabiga min ficli lmacsiyati, macsi inuu sameeyo, caasimun waa mid ka ilaalina lahu nabiga min aliqraari inuu qiro calayha macsida. Wa macnaa qowlihi, shiiqa qowlkiisa macnihiisa oo uu yidhi cala alwejhi qaabkii u bannaan yahay alladii wejkii aqarahu uu u qiray, anna aliqraara iqraarka yadullu wuxuu tusaa cala alidni, idmid laysku idmay arrinkaas, iyo wa rafci alxaraji, dembi layska kor yeelay, can ilficli ficilkaas waxa weeyaan dembi in layskaga kor yeelay oon lagu dembaabayn, calaa sifati qaabkii loo sameeyo, cala alficli ficilkaas in waxa weeyaan dembi layska kor yeelay, calaa sifati sifadii loo sameeyo, allatii sifada uqira lagu qiray ficilka calayhaa sifada korkeeda, oo min wujuubin waajibnimaa. Haddii waajibnimo dad u sameeyaan oo nabigu ku qiro qaabkaasi u bannaanta waa waajib. Ow amase nadbin sunannimo, dad hadday sunannimo u sameeyaan oo nabigu sunannimadaas oggolaado u qiro qaabkaasay u bannaan tahay oo sunannimada ah. Aw ibaaxatin ama bannayn, dad hadday shay mubaaxnimo u sameeyaan nabiguna ku qiro waa mubaaxu noqona. Fa mihaaluliqraari qiritaanka mihaalkiisii calaa waajibin la qiro iqraaru ahli Qubaa, masjidu Qubaa oo magaalada Madiine hadda ku yaallo, magaalada ku darmay, waagii horena xaafad magaalada ka go'anay ahayd Qubaa, dadkii degganaa qiriddii nabigu qiray wey. Fa mihaaluliqraari iqraarka mihaalkiisii calaa waajibin waajib la qiro iqraaru ahli Qubaa, reer Quba qiriddii nabigu ku qiray weeye, cala istidaarati kala wareegidooda fi salaati salaada dhexdeeda ay ku kala wareegeen, ayagoo Baytulmaqdis ku sii jeeda oo halkaas u sii tukanaya waqooyi ah, ila xagga iyaga waqooyi Baytulmaqdis ka xiga, Kacbaduna waxay ugu aadan tahay dhabarkooda markaas koofuray ka xigta iyaga kacbadu, koofuray iyaga ka xigta. Marka iyagoo xagga waqooyi u sii jeeda oo salaad subax tukanaya, shalayna ilay soo degtay aayaadkii amraya in xagga kacbada loo jeesto, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuhakum shatra. Shalay soo degto casirba nabigu wuxuu tukaday xagga kacbada. Ninaa u yimid markaasuu yidhi nabiga xalay qur'aana lagu soo dejiyey, waxaana la amray inuu xagga kacbada u jeesto, war u jeesta. Kaasay kala wareegeen. Kacba ujeesiguna waa waajib, sunno maaha. Salaaddii dhexdeedii ku kala wareegeen, markaas xagga kacbada u jeesteen. Nabiguna ma inkirinoo markuu ogaaday ma dhihin qaladaad samaydayna xagga inaad u dhammaydaana la rabay, ma dhihin. Fa mihaaluliqraari iqraarka mihaalkiisa calaa waajibin la qiro iqraaru ahli Qubaa, reer Quba qiriddii lagu qiray weeye, calaa sidaratin kala wareegidooda fii salaati salaada dhexdeeda ay ku kala wareegeen, iyo watawallii jeesashada ay u jeesteen shatra almasjidi alxaraami masjidulxaraam xaggiisa, cindamaa calimuu markay ogaadeenna ay u jeesteen wujuuba istiqbaalihi masjidulxaraam la qaabilidiisa waajibnimadeeda, inay waajib tahay xaggiisa in la qaabilaa markay ogaadeen ay u jeesteen. Fa inna mila haada alficl, wuxuu rabaa inuu kaa daweeye ishkaal aad keeni karto ah nin saxaabiyaha u yimid oo u sheegoo arkaayey ee nabiga meesha maba joogin, saad u leedahay nabigaa qiray. Arrintaasuu rabaa inuu kaa daweeyo. Wuxuu ku yidhi fa inna mila haada alficl, war ficilkaasoo kale laa yakfaa kama qarsoomo cala nebiyi nabiga sala allahu calayh wasalam Ma ka qarsoomi karo masjid magaalada geeskeeda ku yaalla saxaabadiisii ku tukanayeen arrintan sidaas u weyn oo dhacday kama qarsoomaydo. Walaa yatruku nabiguna kama tageen inkaarahu inkiriddiisa ilaa walxaal huwa ficilkaasu jaa'isun uu bannaan yahay maahane, isagoo inuu bannaan yahay maahane si kale nabigu uguma tageen. Ilaa walxaal huwa ficilku jaa'isun mid bannaan uu yahay maahane, calaa haadalwejhi qaabkaasna uu bannaan yahay. Taas waa ficil oo waajibnimo loo sameeyey, nabiguna waajibnimadii ku qiray. Wa mihaaluliqraari qiritaanka mihaalkiisi calaa manduubin shay sunnaa laysku qiro. Iqraaru Bilaalin waa Bilaal qiritaankiisa radia allaahu canhu calaa salaati ragcataylwuduu weysaqaadka labadiisa ragco salaadeeda uu nabigu ku qiray. Nabigaa weydiiyey sala allahu calay wasalam Bilaal, wuxuu idhi: Bilaalow, jannada hortaydaan waxaan ka sii maqlay sanqaadkaaga, adoo jannada iga sii horreeya maxaad samaydaa? Wax la yaab leh waxa jannada horteyda aad uga sii socotay. Markaasuu yidhi: ma weesaysto habeen iyo maalin ilaa haddaan weysato laba ragcaan tukada. Markaas ayuu nabigu yidhi: middaas wey midaad ka hormartay. Marka nabigu ma dhihin maya, yaa ku yidhi markaad weysaysato tuko, ma dhihin, waa qiray. Meeshaas way meeshay mawlidka u daliishadeen mubtadicada oo yidhahdeen waa kaas bidca la samayn karo. Waxa weeyaan meeshaas waxa weeye laba ragco in la tukado marka la weyse qaato say sharci ku noqotay, iqraarka nabigay ku noqotay. Laakiin haddee baabkan aad ka hadlayda isaga maba u baxsanaba, adigu marka waa isku rafaadayda. Walaa tumaari jaahila fatadcabaa uu yidhi Xariiri, soo maa? Waxa weyn haddaad jaahil la muranto adna waa un rafaade. War heedhe, qaabka wax loo daliishado fahan. Meesha la daliishanayaa ma ahan saxaabigaa sameeyey, ma ahan. Waxa la daliishanaa waxay tahay nabigaa ogaaday mana inkirin. Meesha la daliishanaa faham. Waxaas hadda adaa ka sheegaya, isagu ma kula fahmayo. Isagu wuxuu kule anu hadda waxaan kuleeyahay horta ninkan ayadoon loo dirin ma sameeyey ama dhib ka yimid, wixii aan laysku dirin oo la sameey dhib ka imaama iska wad waayo. Adigana qaacido sharcigaad ka hadle oo waxaan usus inaad wax ku daliishataa rabtaa, isna caqliyu ka hadlaya, islama keeni kartaan. Marka ha ku rafaadin, ka soco marka. Waay. Wa mihaalu liqraari qiritaanka mihaalkiisi calaa mubaaxin shay mubaaxa laysku qiro, shay qofku mubaaxnimo u sameeyo lagu qiray. Iqraaru Khaalidin, Khaalid ibnu Waliid qiritaankii lagu qiray weeye radia allaahu canhu calaa akli dabbi, dabbada cunideeda. Dabbada waa bahal u eg bahashan la yidhaahdo abeese arinuugta amase mase arinuugta ama mase cagaleyda. Aduu Soomaalidu af Soomaali badanay magacyo badanay u leedahay, hal gurguurato caweyno jilif badan waa oo magaalada iska dhooban meelahan tintiinka waata ku jirta. Dadka gobol abeese cagaley yidhahdaan, qaar waxay yidhahdaan mase cagaley, qaar mase arinuug, abeese arinuug, jilifley, adu magacyo badanay u leedahay. Middaas un inaad fahantaa muhiima, magaceeda waa haysataa, magta magacay ku leedahay kaasaad ku magacaabane. Middaasay xoogaa u egta, laakiin waa inaad ogaato magacana waa ku kala duwan yihiin, muuqaalkana waa ku kala duwan yihiin. Magaca waa ku kala duwan yihiin carabigaahoo midda Khaalid cunay nabiguna arkaayey uusanna inkirin dab baa la yidhahdaa carabiga. Middaana carabiga waral aa lagu yidhahdaa, waral amase warar, labadaas magacay leedahay. Isku magac marka maaha, isku muuqaalna ma ahan, oo labadooda waxa weyn kutubta luqada markay mid walbaa magaciisa qoro waa soo suureeya. Isku muuqaal maaha, isku muuqaal maaha. Haddaysan isku magac ahayn, asaysan isku muuqaal ahayn, xukunkii dabbada inta laga gudbiyo in loo gudbiyo waralka oo la yidhaha waralku waa xalaal oo maa'idadii nabiga lagu cunay, waxa weeyaan qaacide iyo usus saxiixa kuma socoto. Tan kaleetana daliilka lagu bannaynaya dabbada ma ahan lafdi caama ood cumuumka ku gudbido oo aad tidhaahdo lafdigaas caamkaaha ku soo aroray soo dhexgelayda, ee waa waaqicatulcayn. Waaqicatulcaynna cumuum ma faa'iideydo. Waaqicatulcayn waxa la arrin dhacday, ma dhacdo wey. Arrintan waa dhacdo, waa la cunay nabigoo arkaya bahalkan. Qowl ma jiro oo caam ah oo uu nabigu yidhi nuucaas wixii ah ha la cuno oo ku saabsan xagga dabbadan ka hadlaya. Marka haddaan qowl caamu jirina waaqicatulcayn ay tahay, waaqicatulcaynna ma faa'iideydo cumuum. Koo magaciina aysan iska lahayn, muuqaalkiina aysan iska lahayn, xukunka u gudbinta loo gudbinaa waralka daliilay rabtaa, daliilay rabtaa. Idan marka waxa weeyaan dabbadii in loo daliishado waralka xalaal ah, masaladaasu ka fiirsi badan iyo baarid badanay u baahanta.
Wa mihaaluliqraari qiritaanka mihaalkiisi calaa mubaaxin shay mubaaxa laysku qiro iqraaru Khaalidin, Khaalid qiritaankiisi wey, radia allahu canhu, calaa akli dabbi, dabbada cunitaankeeda uu nabigu ku qiray, calaa maa'idati, nabiga miiskiisa uu ku cunay sala allahu calayh wasalam. Maa'ida waxaa la yidhahdaa miiska cuntadu saaranta, xeero maaha. Miiska cuntadu saarantaa la yidhaha maa'ida, xeero maaha. Haddaan cunta saarnaynna lama yidhaahdo waxa weya maa'ida, lama yidhahdo miiska. Waliqraaru iqraarka yumkinu waxaa suurtagal ah taqsiimuhu, taqsiimu liqraar, iqraarka la qaybintiisa, ilaa ciddati aqsaamin, dhowr qaybood loo qaybiyo. Iqraarka dhowr qaybooda loo qaybi karaa, biictibaaraatin, fiirayaalaana loogu qaybinaa, fiirayaalkaasoo mukhtalifatin, iskhilaafsan. Minhaa fiirayaalkaasuu ka mid ahaaday annahu iqraarka yanqasimu, waa qaybsamaa, biictibaari almuqarri calayhi, shayga laysku qiraayo marka la fiiriyo, shayga laysku qiraayo oo qofkaan inta sameeyey lagu qiraayo marka la fiiriyo waa qaybsamaa. Wuxuuna u qaybsamaa ilaa iqraarin, qiritaan, calaa qowlin, qowl laysku qiro, wa iqraarin, qiritaan, calaa ficlin, ficil laysku qiro. Fa mihaalu lawali, midka hore mihaalkiisa qowl laysku qiray, iqraaruljaariyati, addoontii qiriddeeda weeye, allatii addoontii sa'alahaa, nebigu weydiiyey, ayna allah, allah halkuu jiraa? Qaalad waxay tidhi fii samaa'i, koruu jiraa. Iyo wa iqraaru rajuli, ninkii qiridiisa, alladii ninkii qaala yidhi bacda rafci, markii uu ka soo kor noqday ka gadaal, min arukuuci, rukuucda, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih, ninaa ku ducaystay, nabigu waa qiray.
Waa meeshay mawliidka u daliishadeen mubtadicadu.
Waxay ku leeyiin waa kaas, waxa way ninkaasu wuxuu yidhi rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran, nabiguna dheh ma dhihina yidhahde. Waana diin. Hadda maanta xaad ku diidayda waxaan nabi ii dirsan inaan ta sameeya diin iska noqoyda. Marka waan isku meel wey waxa dhan fiiri, intaas adilo kala duwanaa lagaga dhiga, kulli waxaan oo la soo aroorina. Markaasuu leey 51 daliil aa ku soo aroortay mawlid inuu bannaan yahay, waana wada sidaas. 51 kuwa noocaas kuwa ugu fiican, qaar kaloo kasii cajaa'ibsanna waa arki doontaa iyagoo daliishanaya. Cajaa'ib leh, Fircoona saas yidhi iyagoo leh, allahu almustacaan. Waay, marka ninkaas nabigu waa qira, fiiri, wa iqraaru rajuli, ninkii qiridiisa, aladii ninkii qaala yidhi bacda rafci, kor noqosho ka gadaal, min arukuuci laga soo kor noqdo, rabbanaa, rabbigeenniyo, walaka kaliga, alxamdu mahadu kuu sugnaatay, xamdan mahad, kaiiran fara badan, dayiban wanaagsan, mubaarakan fii dhexdiisa la barakeey. Qowlkaas markuu ninkaasu yidhi, nabigu malaa'ig intaasoo malaga u kala degdegayda kii qori lahayaan arkay. Kelmadda qiimaheeda, kelmadda qiimaheeda. Marka waa qowl uu nabigu qiray labaduba. Wa miaalu aani, ka labaad miaalkiisa oo waa maxay? Ficil qof sameeyo nabigu ku qiray. Iqraaru saaxiibi sariyati, ilaalada ninkii u saaxiibkaha la qiridiisa weeyaan, alladii saaxiibu sariyihii kaanaha yaqra'u mid u aqriya liasxaabi saaxiibadiis oo fayaqtimu soo qatima qiraa'ada biqul huwa allahu axad. Faqaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, saluuhu soo weydiiye, liayi shayin, shay dartiis muxuu yahay, kaana ninkaas uu ahaaday yasnacu mid u sameeya daalika qiraa'ada. Fasa'aluuhu waa soo weydiiyeen, faqaala wuxuu soo yidhi liannahaa suuraddu sifatu raxmaan, waa Allah raxmaanka tilmaantiisii, wa ana aniga uxibu waa jecelay an aqra'aha inaan suuradda aqriyo oo sifaaddaas allaan ku macaansana. Faqaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, akhbiruuhu ninka u sheega anna allaha ilaahay yuxibu inuu jecel yahay. Ficil kaloo la qiray iyo wa iqraaru lxabashati, xabashada la qirideedii weeye, cala lacibi cayaarta lagu qiray, filmasjidi lagu cayaaro masjidka dhexdiisa, min ajli ta'liifi soo dumid iyo soo dhowayn darteedna loogu qiray, lahum xabashada loo soo dumayo loo soo dhowaynayo calalislaam islaamnimada. Maxaa yeelay fa inna tarkiibahum la jeclaysiintooda filislaami islaamka la jeclaysiiyo, fiihi jeclaysiintaas waxaa ku sugan min almaslaxati maslaxada xaala uu xaggeeda ka ahaaday, maa shay ayaa ku sugan yarbuu ka siyaadayo ka dheeraad ah calaa mafsadati lacibihim cayaartooda fasaadka ka imaan kara filmasjidi lagu cayaaro. Fasaadka ka imaan kara waxaa ka weyn maslaxadda ku jirta, saasaa loo oggolaada. Wayanqasimu haddana waa qaybsamaa iqraarkii mar kale. Taas waa xagga hal taqsiimay ahayd, waa hal ictibaar. Wayanqasimu waa qaybsamaa iqraarkii biictibaari cilmi nebiy, nebiga ogaanshadiisa sala allahu calay wasalam marka la fiiriyo, ilaa qismayni laba qaybood u qaybsamaa.
Alawal maa shay weeye calima uu ogaaday bihi maaga annabiyu sala allahu calayh wasalam. Wadaalika mithaalkii ka an yaqaca waaba inuu shaygu dhaco bayna yaday nabiga hortiisa, oo amase yaqaca waa inuu dhaco fii cahdi nabiga waqtigiisii, oo meel kale uu ka dhaco nabigu uusan joogin, oo wayukhbara looga warramo nabiga canhu shaygaas. Waqad taqadamad amhilatu, mithaaladiisana soo hormareen. Wax nabiga hortiisa ka dhacay waa soo hormareen, sida gabadhii waxa weeye nabiga hortiisa ka tiri fi samaa, allahu fi samaa, macnaha sida waxa weeyaan ayadoo loo sheegay. Waxaa ka mid ah ninkii suuratulikhlaas ku soo qatimayey qiraa'ada. Marka waa soo hormartay miaaladeedii. Ahaani maa shay weeye waqaca dhacay fii cahdi nabiga waqtigiisii, walam yarid uusanna soo aroorin annahu nabiga ukhbira in loo sheegay huwa nabiga bihi shaygaas. Falaa yakhluu ka marnaamaa min xaalayni, laba xaalo ka marnaamaa. Shay waqtigii nabiga dhacay aanan naloo sheegin in nabiga loo sheegay oonan daliil u hayn, laba ka marnaama. Alif, an yakuuna inuu yahay milu shaygaasoo kale laa yakfaa midaan ka qarsoomayn cala nabiyi sala allahu alay wasalam. Shaygaasoo kale inuu yahay shay aysan dhici karin nabigan ka qarsoonto, sida salaadii ahlu quba oo kaleeto ay kala wareegeen. Wadaalika mithaalkii waxyaalaha aan qarsoomi karin waxaa ka mid ah ka salaati Mucaadin, Mucaad salaadiisii radia allaahu canhu maca nabiyi, nabiga uu la tukan jiray sala allahu calayh wasalam. Alcishaa, ceshaha ayuu la tukan jiray, salaada ceshuhu nabiga la tukan jiray. Uma insiraafi, kadib gadoomidiisa ilaa qowmihi, tolkiis meeshay deganaayeen uu gadoomi jiray, iyo wa salaatihi, Mucaad tujintiisa bihim, tolkiis uu tujin jiray tilka salaata tii uu nabiga la soo tukado ceshaha aheed uu ayaga imaam ugu noqonaa. Asaga sunnay u tahay afartaas ragco, ayagana waxa weeyaan faradkii u tahay ceshahaha. Waa qof sunno tukanaya inuu waxa weyan imaam noqon karo, qof farad tukanayana ku xidhan karo. Arrintaasaa dhici jirtay, arrintaasaa dhici jirtay. Wuxuu yidhi shiiku fadaahiru sida muuqata anna haada alficla, ficilkaas oo ah inuu habeen walba Mucaad nabiga la tukado kadibna uu tolkii salaaddii faradkeed imaam ugu noqdo, anna haada alficla ficilkaas laa yakfaa kama qarsoona cala nabiy nabiga sala allahu calayh wasalam, liannahu nabiga kaana wuxuu ahaa yaclamu mid og ala'imata imaamyaalka, aladiina imaamyaalka yusalluuna tujiya binnaasi dadka filmadiinati magaalada Madiina ku tujiya. Nabigu waa ogaa. Mideeda kale, welianna salaata salaada tatakararu waa mid soo laalaabata, laa siyamaa waxaan ku sii jirin maca tuuli lmuddati muddada dhiriirkeedu iyadu jiro, iyo wa siqari lmadiinati magaalada Madiina yaraanteeda. Magaalada magaalo yaray ahayd. Qaar ka mid ah waxay yidhahdeen dadka hadda jooga magaaladii Madiine wakhtigaas magaaladii waa inta masjidku hadda ka dhisan yahay ay ahayd. Magaaladii o dhan hadda masjidkaa noqdo sidii loo fakaayo. Adugu macnaha intii ugu badneed wey, intii ugu badneed magaaladii Madiino intay magaalo aheed oo dhan hadda masjidka ah, masaajidka nabiga sala allahu calay wasalam. Marka waxa weeyaan xaafadaha ku dhowdhow dadka ka tujiya marka inuu ogaa waayo waa arrin baciid. Waxaa kaloo siiba caddaynaya arrintan weliba Mucaad inuu nabigu ogaa arrintan waxa weeye Mucaad isagoo tujinayaa nin saxaabiyuhu ka goostay salaadda inta Mucaad dheereeyey. Markuu ka goosto masaajidka geeskiisa inta ku tukadu ratii wato, ratigiisa iska wato iska teg. Markii salaaddii laga baxa loo sheegay Mucaad, Mucaad wuxuu yidhi waa munaafiq, salaaddaas dheeraa dhibaysa. Ninkiyaa loo sheegay oo la yidhi markaad tagtay Mucaad salaaddii ka baxay saasuu ku yidhi. Nabigu ku dacwooday sala allahu alay slam ninkii oo u sheegay yidhi Mucaad inta waxa weyn adiga kugu soo daaho oo noo yimaado salaadana tujiyo uu nagu dheerayna, annagu maanta oran beeraa laga shaqayna, waa dad hawleedaan, waa nagu dheerayna. Nabiguna sala allahu alay slam Mucaad inta u yeeru ku eedeeyo ku canaantay arrintii, waa ku canaantay. Ninkiina waa u yeeray wuxuu yidhi xaad akhridaa horta markaad tukayda adiga, Ilaahay baan cadaab ka magan galaa huu yidhi, jannana waa weydiistaa, ma fahmaa yidhi adiga iyo Mucaad iyo nuudan tirada badanood waddaan. Anugu Ilaahay cadaabkana waa ka magan galaa, jannana waa weydiistaa. Nabigu wuxuu yidhi xawlahum an nudandin, annaguna meel dheer kaama jirno, ayadaasaan ku wareegayna wy. Wax alla waxaas aan la leenahay waxay tahay waa inaan Ilaah cadaab ka magan galno, jannana weydiisano, halkayba annaguna haynaaba. Marka fiiri arrintii nabigu waaba ogaaday soo maaha. Marka arrintaasay uga qarsoonta inuu nabiga waxa weeyaan ogaa arrintaas aaday u tusayda. Ba an yakuuna inuu yahay milu arrinkaanoo kale yakfaa mid qarsoonaa kara. Macnaha waxyaalaha nabiga agtiisa aan ka dhicinin meel kale ka dhaca laba loo qaybina, wax aan nabiga ka qarsoomi karin sida salaadaas Mucaad oo kale, iyo wax ay dhici karto inuu ka qarsoono, labaa loo qaybina. Wixii ay dhici karto inuu ka qarsoono waa an yakuuna inuu yahay milu asagoo kale yakfaa mid ka qarsoonaana, falaa yakuunu noqon ma iqraara. Marka shay waqtigii nabiga dhacay asagoo kalena nabiga ka qarsoonaa karo Aana naloo sheegin in nabigu ogaaday, lama dhahayo iqraar. Ilaa iqraar shardi waxa u ah inuu shayga nabigu ogaado, shardi u ah. Iqraar lama dhihi karo. Maxaa yeelay lianna aliqraara iqraar min shardi iqraarka shardigiisuu ka mid ahaaday an yaclama nabiyu nabigu inuu ogaado sala allahu calayh wasalam bilmuqari calayhi shayga laysku sugaa. Shayga laysku sugaa waa in nabigu ogaaday. Fain lam yaclam hadduusan ogaanin bihi shayga falaa yasixu ansixi maa an yunsaba shaygaas in loo nisbayo ilayhi nabiga. Laakinahu shaygaas wakhtigii nabiga dhacay yakuunu wuxuu noqonaa xujatan xujo cinda almusanifi Cuthaymiin agtiisa. Doctor Khaazi Cuthaymiin agtiisa ku leeyahay. Macnaha waa masale khilaafi inay tahay ku rabaa inuu kutuso. Lidaliilin daliilu xujo ku noqonaa daliilku aakhara kale, wa huwa daliilkaas wuxuu yahay ana allaha allah caza isagaa qaalib ah oo wuxuu doona sameeya wajalla isagaa weyne
Aqarahu waa qiray.
Halkaasaa laga xujaysanaa. Wamaa shaygii aqarahu llaahu alla qiro caza allaa haaliba wajalla allaa weyne xujatun waa xujo liamrayni laba arrimood dartooda xujo u yahay. Laba arrimoodaa loo deliishaa inuu xujo yahay. Alawal anna saxaabata saxaabada radia allaahu canhum kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yastadiluuna kuwa deliishada biiqraarillaahi ilaahay qiriddiisa caza allaa qaaliba wajalla allaa weyne lishayi shay uu qiro calaa jawaasihi shaygaas bannaanaashadiisay u deliishan jireen. Shay haddii la sameeyo ilaahayna uusan inkirin saxaabadu waxay u deliishan jireen shaygaas inuu bannaan yahay. Waa fahamkii saxaabada. Wa min daalika istidlaalkaasuu ka mid ahaaday istidlaaluhum saxaabada deliishigooda calaa jawaasi alcasli casliga bannaanaashadiisa ay u deliishadeen. Wa huwa casli alinzaalu waa mani dejin khaarij alfarji farjiga bannaankiisa manida lagu dejiyo cinda aljimaaci galmooshada agteeda. Laakiin wuxuu ku bannaan yahay biidni almar'ati waa in gabadhu raalli noqoto, haddii kale maya. Waxay u daliishadeen biiqraarillahi ilaahay qiridiisa lahu casligaas uu qiray, kamaa fii xadiidi Jaabir sida xadiidka Jaabir bni Cabdillahi ku sugan radia allaahu canhu. Qaala Jaabir wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn naczilu kuwa casli sameeya walxaal aan casli samayn jirnay alqur'aanu qur'aanku yanzilu uu degaa. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi walow kaana casligu hadduu ahaa lahaa shay-an shay shaygoo yunha canhu layska reebo lanahaanaa canhu lqur'aanu qur'aanka naga reebi lahaa. Qaala Ibnu Daqiiq Ulciid, Ibnu Daqiiq Ulciid alusuuli imaamkii usuuliga ahaa ee wuxuu yidhi wastadalla wuxuu deliishaday Jaabirun bitaqriiri sugitaan taqriirkoo min Allah alla xaggiisa ka ahaaday tacaalaa ilaah waa sarreeyaahe calaa daalika casliga bannaanashadiisa u deliishaday. Wa huwa istidlaalkaanu istidlaalun wa istidlaal istidlaalkoo qariibun qariib ohon la oqoono dadku badana midka ay yaqaanaan maahan, midka oo badanaaba la deliishado waa midka nabigu shay unta arkay sugay. Marka istidlaal aan dadka badankooda oqoono hariiba weeye. Wa kaana shanigu wuxuu ahaa yaxtamilu inuu suurtagal yahay an yakuuna alistidlaalu istidlaalku inuu noqdo bitaqriiri rasuuli rasuulka sugitaankiisa sala allahu calayh wasalam. Laakinahu taqriirka rasuulka mashruudun waa mid loo shardiyo bicilmihi nabiga ogaanshadiisa bidaalika almuqari calayhi shayga laysku sugaa uu ogaaday. Wa lafdu lxadiii uu yidhi Ibnu Daqiiq Ulciid wa lafdu lxadiii xadiidka lafdigiisa laa yaqtadii keeni maa ila alistidlaala deliishi maahane bitaqriir illahi la deliishado. Xadiidkan Jaabir wax kale keeni maayo, taqriirka alle in la deliishaduu keena tacala alla waa sarreeya. Ee taqriir nabi looma deliishan karo casliga, ilaa nabigu inuu ogaa maba lahayaba, waana wax qarsoonaa kara oo nabiga ka qarsoonaa kara, ilaa waa wax qof u qaasoo gurigiisa uu ku sameeye. Hadalkaas qiimaha badan Ixkaamul Axkaamka sharaxa uu Cumdaha ku sharxay uu leeyahay Ibnu Daqiiq Ulciid waa sharax aan la sharxin sharax la faa'iide eg Cumdaha. Laba mujallo weeye, xataa 11 mujallo a'immada ka dhigeen waxa uu keenay ma aysan keenin, ma garatay. Laakiin yaa ka faa'iidi karaa? Waxa weyan qof fannigaan u baxsanya usuulka, fannigaanu kuu baxsayn Taysiirulcallaamkaaga ku gaabso, kaasaa loogu talagalay dadaan fannigaan u bixin. Oo waxa weeye waa kitaab faa'iido badan Taysiirulcallaamka laftiisa cayaar maaha. Laakiin waxaan ula jeedaa kaagama baahna usuul inaad taqaan, waa iska qaadqaadane, waa fududyi. Laakiin waxa weeye markii fannigu kuu baxo ag fadhiiso marka Ixkaamul Axkaam waa kaasaa kitaabka weyno culus waay. Wahaadaa uu yidhi hadal qiimo badan uu leeyahay Ibnulqayim uu soo raray haddana Doctor Khaazi wuxuu yidhi wahaadaa istidlaalkan saxaabada Min kamaali fiqhi saxaaba, saxaabada fiqigooda kamaalkiisuu ka mid yahay, dhammaystirankooda, fiqigooda siduu u dhammaystirnaa, iyo wa cilmihim saxaabada oqoontooda, iyo wa tamakunihim saxaabada makansigooda ay makansadeen min macrifati duruqi alaxkaami, axkaamta waddooyinka loo maro garashadeeda, iyo wa madaarika meelaha laga qaato garashadeeda, meelaha axkaamta loo maro oo laga qaato siday u makansadeen u garteen. Ahaani shayga labaad oo tusaya in iqraarkaas ilaahay la deliishado, anna allaaha allah adlaca wuxuu daalacsiiyo ogeysiiyey nebiyahu nebigiisa sala allahu calayh wasalam cala alafcaali afcaashi almunkarati munkarka aheed, allatii afcaashii kaana almunaafiquuna munaafiqiintu ay ahaayeen yukhfuunaha afcaasha kuwa qariya, kamaa fii qaswati Tabuuk, sida duulaankii Tabuuk ku sugneed, iyo waqayriha qayrkeed. Wa adlacahu wuxuu kaloo ilaah daalacsiiyey nabiga calaa xaali bacdi asxaabihi, asxaabtiisa gobol ka mida xaaladooda, aladiina asxaabta kaanuu ahaayeen yakhtaanuuna kuwa khiyaansada anfusahum nafyaalkooda oo shay aan markaas bannaanayn sameeya, bilakli cunitaanna ku khiyaansada, awil shurbi cabitaan ku khiyaansada, awiljimaaci galmoosho ku khiyaansada, bacda nawmi hurdo ka gadaal galmooshada la sameeyo iyo cabitaanka iyo cunidda, fi leyli habeenkii la seexdo, awala alamri fii awali alamri arrinka soonka markii ugu horreeyey, markii soonka wujuubkiisa u horreeyey, qofka hadduu habeenkii hurdo waxaa xaaraam ka ahayd cunto, cabitaan, galmoosho. Qaar saxaabadii ka mid ah oo Cumar ibnukhadaab ka mid yahay radia allaahu canhu ayaa sameeye bacda nowm. Taa nabigu wuxuu yidhi adiga kuumaba habboonayn Cumaro, adoo kale maba ahaynba, qof kale haba ka dhacday. Soo ma jeedid? Ilaahi weynaa waa alla naxariis badan. Arrintii waa u sheegay nabiga. Waxyaalaha cajaa'ibtale qur-aanka markaad akhriyda waxaa ka mid ah shay saxaabadu qalada hadday sameeyaan, qur-aankuna sheego, qaladkooda la sheego laguma gaabiyo ee ilaahay inuu cafiyu daba dhiga. Ta qaladkooda la sheego ka aamusima qur-aanka, in la cafiya la daba dhiga. Cajaa'ibta qur-aanka taas waxay kutusaydaa sida ilahay u jeceliya saxaabada. Soo uma jeedid? Faqaala subxaana, ilaah wuxuu yidhi calima allaahu, allah wuu ogaaday, annakum idinka saxaabadaa kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaansada anfusakum nafafyaalkiinna oo shay alla idinka xarimay sameeyey. Fataaba calaykum, alla waa idinka toobad aqbalay. Wa cafaa cankum, alla waa iska kiin cafiyey. Fiiri, fal'aana hadda baashiruuhunna u galmooda xaasaskiinna, wabtaquu ka raadsada maa kii kataba allaahu lakum alla idin qoro min alawlaadi ah ka raadsada. Shaygiina waa loo banneeyey awal ka xaaraamta ahaa, waxa weeyaan in la cafiyeyna ilaahay waa caddeeyey. Marka tan maxay ku tustay? Fiiri, munaafiqiintu hadday sameeyaan afcaal munkara oo aan nebiga ogeyn, nabiga loo waxyoonaa. Saxaabadiisa gobol ka midana qalad uusan nabiga ogeyn hadduu ka dhaco, nabiga waa loo waxyoonaa. Haddii markaa saxaabadu ay sameeyaan arrin, arrintiina nebigu uusan ogayn, waxyina uusan ka soo degin, maxay daliil u tahay? Arrinkaas inuusan munkar ahayn. Day munkar ahaa laheed allah inkiri lahaa. Fadalla wuxuu tusay idilaacaas ilaahay uu nebigiisa daalacsiinaa wixii munaafiqiintu sameeyeen, wixii saxaabadii sameeyeen. Fadalla idilaacaas wuxuu tusay calaa anna maa shaygii sakatallaahu ilaahay ka aamusay, jalla allaa weyn wacalaa allah sarreeyee, canhu shayga xaggiisa uu ka aamusay, fa huwa shaygaasu jaa'isun waa mid bannaan, wa in lam yaclam bihi nebiyu nabigu yuusanba ogaanin sala allahu calayh wasalam. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi wa miihaalu maa shay miihaalkiisa udiifa loo tiiriyey ila nebiyi nabiga sala allahu calayh wasalam oo min wasfin wasfi ah, wasfigaasoo fii khuluqihi nabiga akhlaaqdiisa ku sugnaaday. Kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam ajwad annaasi dadka kan u deeq badan, wa ashjaca annaasi dadka midka u geesisan ayuu ahaa. Wa miaalu maa shay miaalkiis, macnaha fiiri meeqay ahaa khabarku wuxuu ahaa qowl, ficil, iqraar, wasfi. Saddexdii waa ka soo bannaan, kii ugu dambeeyu sharxa kan marka ku dheeraama ilaa fannigan usuulu fiqiga masale looga hadlaba ma aha. Markaasuu yidhi waa miaalu maa shay miaalkiis udiifa loo tiri ila nebiyi nabiga sala allahu calayh wasalam oo min wasfin sifa ah, wasfigaasoo fii khuluqi nebiga akhlaaqdiisa ku sugnaaday. Kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam ajwad annaasi dadka kan u deeqsiisan, dadkoo dhan midka u deeq badanuu ahaa, wa ashjaca annaasi dadka kan u geesisanna waa ahaa.
Wa miaalu maa shay miaalkiis udiifa loo tiiriye ila nebiyi nabiga sala allahu calayh wasalam oo min wasfin sifa ah, wasfigaasoo fii khilqatii qaab abuuristiisa ku sugan. Khilqa masdarulhay-a wa fii khilqatii qaabka loo abuuray ku saabsan. Kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam rabcatan dhexdhexaad. Kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam rabcatan dhexdhexaad, dhexdhexaadkaasoo mina rijaale ragga xaggiisa ka ahaaday. Laysa biawiil mid dhirir badan ma ahayn, walaa bilqasiir mid gaabanna ma ahayn, waa u dhexeeyo dhexdhexaadu ahaa, dhirirkuuna xigay. Ashar maa yatacallaqu waxaa ku tacalluqa biawsaafi nebiyi nebiga tilmaamihiisa sala allahu calayh wasalam laa yabxahuhu maagaas ma baaraan alusuuliyuuna culummada usuuliyiinta, wa inamaa wax kale maahan yabxahuhu waxaa baara culamaau lxadiii culummada xadiidka, oo waxaa weeyaan fanniga mustalaxulxadiidka looga hadlaa. Kamaa salafa siduu noo soo hormaray atanbiihu baraarujin calayhi xukunkaas laysku baraarujiyo. Halkee noogu soo hormaray? Cinda tacriifi alkhabari, khabarka tacriifkiisa agtiisu noogu soo hormaray. Cinda almuxadisiina muxadisiinta agtooda xaala uu khabarku ahaaday. Khabarka oo muxadisiinta agtooda markaan sharaxaynay halkaasaan ku soo hormarinay farqiga u dhaxeeya usuuliyiinta iyo muxadisiinta masaladaas. Walusuuliyuun culimmada usuuliyiinta waalmuxadisuun iyo culimmada muxadisiinta yabxahuuna labaduba waa baaraan alakhbaara akhbaarta axaadiista waa baaraan, laakiin hunaaka halkaas farqun farqiya ahaaday bayna baxihim baaritaankooda dhexdooda, laakiin baaritaankooda iyo wejkay u baarayaan farqiga u dhexeeya. Falusuuliyuuna culimmada usuuliyiinta yabxahuunahaa akhbaarta waa baaraan min xaysu alixtijaaju xagga xujaysiga iyo wa cadamuhu cadamu lixtijaaj xujaysi la'aanta, qaabkaasay uga hadlaan usuuliyiintu, ilaa iyagu masale xalaal iyo xaraam inay sugaanay rabaan. Waalmuxadisuuna muxadisiintuna yabxahuunaha akhbaarta waa baaraan min xaysu alqabuulu aqbalidda, macnaha waa saxiix, iyo wa cadamuhu cadamu alqabuul midkaan la aqbalay, halkaasay uga hadlaan iyaguna. Ayagu waxa weyn dhabarka waxay iskaga jabinayaan xoogga saar muxadisiintu xadiidka maqbuulka iyo kan marduudka inay kala saaraan, saxiix iyo daciif inay kala saaraan, intaasay u baaraan. Marka laakiin waxaa dhici karta inaad tidhahde hadday baareen saxiix iyo daciif, haddee saxiix waa kii lagu camal falaayay soo maaha, ee khalaas hadda masaladii usuulkay baareen. Marka masaladii usuulka ila waxa la xujaysaa waa wax saxiixe, qaabkaas inaad u dhigtaa dhici karta haddaadan masalada u fiirsan, laakiin saas maaha. Waxaa dhici kara xadiidku isagoo sanad ahaan saxiixa inaan la xujaysayn, inaan la xujaysayn waa badan yahay. Maalan waa saxiix Bukhaari Muslim ku yaalla waana mansuuq, miyaan la xujaysana? Ayaga hadde waxa weeye muxadisiin xooggooda halkaas saari mayaan, xoogga halkaas saari mayaan. Mas'alada kaleeto waxa weye waxaa dhici karta xadiidku waa haabit oo waa maqbuul, laakiin waxaa caariday mid ka xoog badan, la xujaysan maa laga tega hadda. Marka farqiyaa u dhexeeya xadiidkii waxaa dhacda maqbuul ah cinda almuxadisiin inaan la xujaysan, taasaa dhici karta. Waaye fain qiila haddii la yidhaahdo alaa yalzamu oo miyuusan ka dhalayn min qabuulilxadiidi xadiidka la aqbalidiisa alixtijaaju bihi xujaysi la xujaystaa miyaysan ka dhalayn? Faljawaabu jawaabtu waxay tahay annahu shaaniye laa yalzamu ka laazimi maa, amase annahu ixtijaajkii laa yalzamu ka laazimi maa. Maxaa yeelay lianna alxadiida xadiidka qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa maqbuulan ku la aqbalo oo xadiis saxiixa, laakinahu xadiidka laa yuxtaju aan la xujaysan walaa yucmalu bihi aan lagu camal falin likowni ahanshadiisa uu ahaaday darteed mansuuqan ku la nasaqay, ow amase mucaaradan mid laga hor keenay bimaa xadiid ama daliil, bimaa daliil laga hor keenay huwa daliilkaasu aqwaa ka xoog badan minhu asaga oo musaawin lahu ama la siman, oo baabka tacaarudka looga hadlo. Qaala almusanifu musanifku wuxuu yidhi aqsaamu lkhabari khabarka aqsaamtiisii biictibaari man qof marka la fiiriyo yudaafu ilayhi loo tiriyo hada maxal. Aqsaamu lkhabari khabarka aqsaamtiisa biictibaari man qof marka la fiiriyo yudaafu khabarka loo tiriyo ilayhi qofka xaggiisa. Halkan waxaa looga hadlaa khabarka aqsaamtiisa cidda loo tiiriyey marka la fiiriyo, hebelaa yidhi hebelaa sameeyey marka la fiiriyo imisu u qaybsamaa saddex. Nabigaa yidhi nabigaa sameeyey waa qayb, saxaabigaa yidhi saxaabigaa sameeyey waa qayb, saxaabiga intii ka dambeeya taabiciyo wixii ka dambeeyaa yidhi ama ayagaa sameeya waa qayb. Saddexdaas u qaybsama. Taasuu raba inuu halkan kaaga galo. Aqsaamu lkhabari khabarka qaybihiisa biictibaari man qof marka la fiiriyo yudaafu khabarka loo tiriyo ilayhi manka. Yanqasimu lkhabaru khabarkii waa qaybsamaa biictibaari man qof marka la fiiriyo yudaafu khabarka loo tiiriyo ilayhi manka.
Ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood u qaybsamaa. Marfuucin, mid nabiga loo kor yeelay, nabigaa yidhi, nabigaa sameeyey, nabigaa qiray, waa saddexda. Wa mawquufin, mid saxaabiga lagu ekeeyey, saxaabigaa yidhi, saxaabigaa sameeyey, saxaabigaa qiray, waa mawquufkaasuna. Wa maqduucin, mid la gooyey, taabici iyo intii ka dambaydaa yidhi, ayagaa sameeyeen, ayagaa qireen, waa qaybta saddexaad. Falmarfuucu marfuuca maa khabar weeye udiifa loo tiiriyey ila nebiyi, nabiga loo tiiriyey sala allahu calayh wasalam, xaqiiqatan xaqiiqanimaa loogu tiiriyey, nabigaaba yidhi, afkiisuba ka yidhi yaa ama waa sameey, ow xukman ama xugun ahaana loogu tiiriye, oo nooc baa doontaa xugun ahaana loogu tiiriyey. Umirnaa bikada aw saxaabigii waxaa nala amray saas, xugun ahaan nabiga amray ka dhiganta, qowl ahaan ma aha, laakiin xugun ahaan waa saas. Falmarfuucu xadiidka nebiga loo tiiriyey xaqiiqatan xaqiiqa ahaan qowlu nebiyi waa hadalka nabigu yidhahdo sala allahu calay wasalam, wa ficlu waa ficilka nabigu sameeyo, wa iqraaruhu waa arrinta nabigu asagu qiranta lagu ag sameeyo, kaas waa xaqiiqatun marfuucu yahay. Walmarfuucu xadiidka marfuuca ah xukman min jihati xukman xagga xugun ahaan maa khabar weeye udiifa loo tiiriyey ilaa sunnati nebiga sunnadiisa, sunnada nabiga sunnada saasaa ka mida ale, sunnada saasaa ka mida ale, ow cahdi ama wakhtigiisaa loo tiriyey. Waxaa la yidhi kunnaa nafcalu fii cahdi kada wa kada, waqtigii nabigaan saa samay jirnay. Waxaa la leeyahay waa marfuuc xukman, nabiga loo tiiriyey xagga xugun ahaan, laakiin qowl ahaan lama dhihin nabiga yidhi. Ow naxwi daalika ama wixii la mid ah, kuwaas wixii la mid ah, sidaas saxaabiga hadduu yidhahdo umirna kada ow nuhiina can kada, oo mimaa shay ah naxwigaasu laa yadullu aan tusayn calaa mubaasharatihi nabiga la baashiridiisa iyaahu shayga ula baashiray, waa wax aan tusayn nabiga qowl ahaanu ugu dhawaaqay, ficil ahaanu u sameeyey, nabiga lagu ag sameeyey kaasuu qiray, tusi maa. Haddana nabigina waa loo nisbaynaa, wakhtigiisii oo kalea loo nisbaynaa, sunnadiisii oo kalea loo nisbaynaa. Wa minhu almarfuucu xukman, midka xugun ahaan marfuucaahu ka mid ahaaday qowlu saxaabi, saxaabiga qowlkiisa oo yidhaahdo umirnaa waana la amray, ow naxwahumaa ama wax lamida uu ku qowlo, kaasaa la yidhahdaa marfuucun xukman. Wadaalika mithaalkii ka qowli ibni cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaasoo yidhi oo kale wey radia allaahu canhumaa, umira naasu dadka waxaa la amray markay xajka dhammeeyaan an yakuuna inuu noqdo aakhiru cahdihim waqtigooda ugu dambeeyaa bilbeyti beytka, inay dawaafulwadaac sameeyaan wey. Dawaafulwadaac aa la amray dadka, ilaa annahu dawaafulwadaaci khufifa waa laga fududeeyey canilxaa'idi gabadha caadada qabta. Gabadhii xajka markay dhammaysato haddii caadadii u timaado waxa weyn safarkii ay ka daahe, ayadu fasax way iska tegi kartaa, laakiin inta kale dawaafulwadaaca waajib ku ah. Kaasaa ka mid a fiiri, muxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas? Umira naasu dadkaa la amray, ma dhihin nabigaa amray, ma ku dhihin umira naasu dadkaa la amray uu ku yidhi. Laakiin maxaa la og yahay? Amarka cidday saxaabadu ka qaadan jireen waa nabiga sala allahu alay slam. Saas darteeda waxa weeye nabiga amray ku xugunta, saasay ku xugunta, laakiin ku qowlmaa. Iyo wa qowli Ummi Cadiya, qowlka Ummi Cadiya oo ay tidhi nuhiinaa waxaana la ka reebay can itibaaci janaa'isi, janaasooyinka raaciddooda. Annaga dumar haddaan nahay janaasada marka godka loo qaada inaan raacno waana la ka reebay ay tidhi. Ma dhihin nabigaa naga reeba, ma dhihin, laakiin xugun ahaan taasay la mid tahay. Maxaa yeelay saxaabada waxa nahyiga iyo amarkay ka qaadan jireen waa nabiga. Idan nabigaa reebay gabdhuhu inay janaasada raacaan, laakiin waxay daba dhigtay walam yuczam calaynaa, nala kuma adkayn, nala kuma adkayn. Oo macnaheedu waa maxee? Nahyigu nahyu taxriim ma ahan ee waa nahyu tansiih. Gabadhii raacdo janaasada qabriga la aadda haddaysan munkar kale samaynoo qabriga markay tagto aysan barooran, wax dembiya ma laha. Gabadhii iska joogto marka la qaadaaya oo tiraa nabigaa diidoo raaci maana, ajareelaad. Hay ku kala duwayn marka midda raacday dembina male, ajarna male. Tan ka joogta oo nahyigaas u hoggaansantana ajaray leedahay. Waana sida karaahiyadu tahayba. Karaahiya waa saas, qofka sameeyana dembi looma qoro, qofka ka taga ilahay dartiis uga tagana ajarna loo qora. Marka gabadhi gurigeeda iska joogta waana nasatay, ajarna waa leedahay. Midda raacda haddaysan dembi kale soo samayn karaahiyay ku dhacday, dembi loo qori maa, lakiin ajar la'aana ku dhaca iyadana waa qade maantaas ajarka oo ah waxay ka qadee xadiidkaas inay u hoggaansanto.